Daawadayaal, waxa aad xasuusan kartaan 10 sano ka hor, 2011-kii, dalka Soomaaliya xaaladda uu ku sugnaa, ayadoo dunidu ay nagu qoslayso oo aanu noqonnay wax aan jirinin, ayuu madaxweynaha Dayib Rajab Erdogan uu ka degtay caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho Cadey. Taas ayaa waxa ay bedeshay aragtidii dadku ay dunidu ay ka qabtay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waxaa kaloo xusid mudan inay dunidu ayna daawanaysay 20kii sane ee ka horreeyey ee dhiigga Soomaaliyeed uu daadanayay. Cid ku soo dhiiratay oo isku dayday Carab iyo Cajabna aysan jirinin inay wax ka qabato, inkastoo Nairobi iyo Addis Ababa ay ka daawanayeen dhibaatada iyo silica ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan wuxuu muujiyey leadershipnimo, hoggaan, iyo waxa uu muujiyey geesinimo iyo inay dadka Soomaalida ah ay yihiin gob jabtay, aysan gun ahayn. 10 sano kadib, toddobaadkan aanu haatan ku jirno, bishan Agost ee 2021-ka, dalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo hagaagayaa. Dadka Soomaaliyeed ma yihiin haddaba dad abaal la gashto oo abaalka gudaa, mise waxaynu noqonaynaa sidii umushii oo waanu iloobaynaa? Waxaa jira wadamo fara badan oo Soomaaliya inay garab istaagaan inta badan sheega, dhaqaalo fara badanna xaqiiqatan ku bixiya, laakiin Turkigu wuxuu kaga duwan yahay waxa ay tahay waxa uu hantay qalbigii iyo maskaxdii dadka Soomaaliyeed. Hagar la'aan ayuu u garab istaagay. Haddii aad eegtid dhinaca miithaal ahaan ilaha dhaqaalaha oo kale, waxaa kuu muuqanaysa in dekedda iyo airboorka Muqdisho, oo ah meesha ugu badan 75% dhaqaalo uu dalka ka soo galo, in ay tahay labadaa meelood oo muhiimka oo dowladda Turkishku ay gacanta ku hayso, dhismaheeda iyo horumarkeedana ay ka qayb qaateen. Ciidamadii iyo militariga ayuu hameen iyo maalin garab taagan yahay u dhisayaa. Arday fara badan ayaa dalkiisa wax ka barata. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ma dad ka mahadceliyaa wanaaggaas mise ma ahan? Dadka kale oo doonaya Soomaaliya inay caawiyaan, haddii ay doonayaan inay qalbiga iyo maskaxda Soomaaliya ay Soomaalida ay hantaan, waxaa ku dayasho mudan bay leeyihiin dadka halkan maanta kasoo qayb galay madaxweyne Dayib Rajab Erdogan, oo asagu gundhig u ahaa in Soomaaliya ay cagaheeda dib ugu istaagto mar labaad. Si kastaba ha ahaatee, si kasta oo dadka Soomaaliyeed loo caawiyo, haddaanan isku tashanin oo danta guud meel uga soo jeensanin, waxaad noqonaynaa dad dunidu ay ku qosasho oo la daawado oo dhiigooda uu daadanayo, sumcadda iyo sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed karaamadeediina ay markaas baaba'ayso.
And I realized how hardworking people the Somalis and how intellectual they are and how high their spirit are. And I can see the same spirit now in here. And I would like this to carry on, inshallah. And we are here as Yunus Emre Institute and the Turkish government in the UK to support you in any way we can.
Our policy towards Somalia had, has, and will only have one purpose: to help all our sisters and brothers in Somalia, regardless of their political views or ethnic identities, so that they can stand on their own feet. Turkey will continue to support Somalia and its people in achieving lasting peace and stability in the country. Thank you very much.
As we mark the 10th and a year anniversary of Somalia and Turkey relationship, this relationship has been an instrumental to the state recovery in the area of development, security, and humanitarian. It has not only contributed to the state building and development, but has mobilized shared bond around common interests. This has not only positively affected the political scene, but has also created a reciprocal bond between the relationship between the Somali people and the Turkish people.
Dadka ka soo qayb galay munaasabadan muhiimka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Abtidoon oo ka mid ah qalinleyda Soomaaliga, qalinleyda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, markaad eegtid taariikhdan sooyaalka ee sanad guuradeeda aan hadda 10aad u dabaaldegayno, maxaa lagu soo koobi karaa waxqabadka madaxweyne Dayib Rajab Erdogan iyo dowladdiisa?
Mahadsanid, Cabdixafiid. Soomaaliya iyo Turki xiriir aad u dheeray waxay lahaayeen qarniyo hore, se meelo dhexuu ku damay. 10 sano ka hor madaxweynaha safarkii uu ku tagay Muqdisho wuxuu soo noolayaa la dhihi karaa xiriirkii dheeraa oo muhiimka ahaa.
Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala faa'iidaysan karaan waxyaabo badan. Soomaaliya waxay ku taallaa dhul strategic ah, waxay leedahay khayraad fara badan oo Turkigu u baahnaan karo. Turkigana wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo annaga u baahnaan karo. Marka waxaan dhihi karnaa waa xiriir bilowday, loona baahan yahay inuu lasii adkeeyo, laakiin insha Allah wuuna sii adkaanaya mar marka dambeysa.
Dad badan waxaa jira qaba Soomaalidu inaysan ka faa'iidaysanin fursadaha Turkiga uu hordhigay Soomaaliya, marka laga soo tago airportka iyo dekeda iyo waxyaalaha la midka iyo tababarka ciidamada. Siyaabo kale oo wax looga faa'iidaysan karay ayagana looga mahad celin karay ma jirtaa baa isleedahay?
Meelaha lagu faa'iidaysta waxaa ka mid ah waxbarashada iyo caafimaadka laftirkooda. Way jiraan waxyaabo kaleeto oo haddii ahaa lahayd infrastructureskeena, laakiin siyaasadahan loo iska yaraa khariban iyo Soomaalidu mararka qaar ku mashquulsan waxyaabo aysan ahayn inay ku mashquusho ayaa waxaa la dhihi karaa waxaa ku lumay fursado aad u badan.
Cabdinuur Daahir wuxuu ka mid yahay dadka ku noolaa dalka Turkiga muddo dheer, khibrad fara badanna u leh, inta badanna ka faalooda arrimaha Turkiga iyo Soomaalida. Cabdinaas Cabdinuur, laba waxyaalood aad isleedahay Turkigu haddaysan qaban lahayn 10 sano ka hor wiigan oo kale, maanta Soomaaliya meeshay joogto ma joogi lahayn, maxaad odhan lahayd inuu weydiiyo?
Waa mahadsanta, Cabdixafiid. Waxaa isleeyahay midda ugu horeysa waxa ay tahay xilligii Turkidu ay imaatay horta waxaa lagu sugnaay crisis ama maaragtay dhibaato xoog badan oo insaaniyadeed oo dad badana la-anayay. Marka Turkiga xitaa faragelintiisii ayadoo ay jirtay waxaa dhintay la yiri, Qaramada Midoobey see sheegtay, dad ku dhow 300 400 oo kun oo dad oo ah rubac milyuun dad oo Soomaaliyada dhintay. Haddaysan Turkigu soo farageli lahayn, waxaa laga yaabaa lahay inay malaayiin dhimo lahayd. Marka faragelintaas Turkiga iyo beesha caalamka oo usoo jeesatay dhibaatada jirta, taas waxay sababtay dad badan oo majaaca u dhimo lahay oo Soomaaliyeed oo magaalooyinka waaweyn aad deganeyn inay Ilaahay badbaadiyo, ay kasoko Turkida ku badbaado. Qodobka labaadna waxaa dhihi lahay maantay Turkigu waxyaalaha ay xoogga geliyeen oo aad u dhiseen, inkastoo meelo kala duwan ay tahay, waxaa ugu muhiimsan dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aan aragnay ciidamo professional ah, tababaran, awood saxan leh oo ciidamada adduunka ugu xooga badan NATO la yiraahdo ama xulafada NATO. Turkigu maadaama uu ku jiro tababarka la siiyo kalaa la siiyaa, way tiro badan yihiin. Marka Soomaaliya ammaankoodana inay dib usoo celi doonaan. Haddana waxay ka mid yihiin ciidamada Turkiga tababaray ciidamada ugu anshaxa iyo akhlaaqda fiican uguna dagaalyahansan ee Soomaaliya. Marka labadaas qodob haddaysan dhici lahayn, Soomaaliya waxaa isleeyahay maanta meesha ay joogto ma joogeen.
Uu ka soo baxay. Waxaan u jeednaa 10kii sano ee lasoo dhaafay sida Turkiga maaragtino dowladda ay u caawisay Soomaaliya iyo maaragtay mar walba maaragtay ay u caawinayso, har iyo habeenna ay ugu taagan tahay runtii, haddii laga fiiriyo dhinaca caafimaadka, dhinaca maaragtino waxbarashada, dhallinyaradeena ay u dirayaan maaragtay waxbarasho inay kusoo bartaan Turkiga, in ay maaragtay dhinacii maaragtay nabadgelyada ay naga caawiyaan oo booliiskeenii iyo maaragtino ciidamadeeni ay tababare ay siinayaan, in dhinaca caafimaadka ay naga taakuleynayaan oo cisbitaalkii maaragtino weynaa ee Digfeer ay dayactireen, cisbitaallo kaloo badan ay qalabeeyaan oo maaragtay ay runtii ayna garab taagan yihiin, in maaragtay siyaasad ahaan ay maaragtay safaaradda ugu weyn adduunka ee Soomaaliya ka dhisan waxay ku tusinaysaa siday muhiim ugu tahay Soomaaliya dibdhiskeeda, ayna u muujiyaan inay tahay Soomaaliya ma aha meel sida maaragtay adduunku mar walba dhaho failed state, ma fahantay, naloo yaqaano mar walba ee caalamka, gaar ahaan reer galbeedku ay nagu sheegaan, laakiin inuu tusiyo inuu yahay waddan runtii wax loo geli karo, waxna loo qaban karo. Annaguna waxaan halkan u joognaa caawa inaan muujino inaan nahay dad abaal loo galo inaanu nahay.
Waxaa ila jooga wariye rugcadaa ah oo aad si fiican u taqaanaan wararka Britain iyo weliba Kick Offta dhinaceeda lagama maro, ayaa ka mid ah dadka barnaamijkan caawa lagu soo martiqaaday. Mr Dhowra, soo dhowow, aad baan kugu mahad celinaya.
Cabdixafiid, aad baa u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr. Runtii habeenkan caawa ah waxyaabo badan aanan ogeyn ayaan hortaan ogaaday arrinta waddanka Turkiga, booqashadii madaxweynaha waddanka Turkiga ku yimid. Haddaan Soomaali nahay, aad baan u dareemi karnaa in waddankeena isbeddel uu ku dhacay booqashadaas kadib. Waxaana runtii aan aad aan ugu faraxsanahay qaybo badan oo nolosha Soomaalida inay wax iska beddeleen, siiba dhanka caafimaadka, dhanka militariga, because aniga military ahaan jirna. Waxaan military lahay, waddan aanan military lahayn ma dhismayo. Sidaas darteed runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa shacabka Turkiga iyo madaxweynahooda. Isbeddel aad u qurux badanna, Cabdixafiid, waddanka waa uu ka muuqdaa.
Barnaamijkan dadka soo qabanqaabiyaa dabcan ka mid tahay. Waxay ugu muhiimsanaa ee aad kala baxday caawa ee aad is leedahay alleelehe munaasabadan in la qabto muhiim bay ahayd, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii munaasabadan ahmiyaddeeda waxay ahayd in lasoo bandhigo khiyamkii Soomaalida ay lahayd, maxaa yeele Soomaalida waxaa lagu yaqiinay martigelinta iyo abaalgudashada. Waa wax laysla wada og yahay. Runtiina dabeecaddaas waxaa iskale dad yar. Macnaa Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqaliila min cibaadihi shukuur." Dad yaraa shukriya. Marka Soomaalida macnaa mar walba abaalkoodii waxay ku gutaan si xaddhaaf ah. Marka taas ayaan soo bandhigaynay caawa, iyo in la horumariyo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, maxaa yeele hadda ilaa heer waxay taagan tahay heer oo horumarineed, laakiin ilaa heer ma gelin in isdhexgal oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca bulshada. Marka 10-kan sano dambe, macnaa waxaan ka wadnaa tagta daayo timaada ogow, 10-ka sano dambe soo socdo inay xaaladda intaa ku ekaanin oo ay isu beddesho xaalad miro dhasha oo dhaqaalihii oo wada shaqayn, iskaashi dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada inuu dhaco, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanad guurada dambe waxaan rajaynaynaa in miro hadda miro maaha, miro tan ka weyn inuu soo baxo, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu leenahay qof kastoo Soomaaliya oo mas-uul iska saar, waxaadna tahay daljiro dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed daljiro u ah. Guul baan idiin rajaynaya, waana mahadsantihiin.